Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan maanta la dhiganaa ceelkii Xumboweyne, ceelkii saddexaad ee Xumboweyne aanu ka qodanay ee nu qodanay xoolaha ayaanu dhagax dhiganaa. Dabeeto markaa waxaanu leenahay inay ka faa'iidaystaan dadka bulshada u baahan ee waxaan ku yidhi xoolaha dhaqatada ah iyo dadka waxaan ku yidhi biyahaasi inay ka faa'iidaystaan ba doonaya ayaanu u dhex dhignay maanta ceel waqfiya oo loo soo waqfiyey.
Bulshada ku dhaqan deegaanka Xumbaweyne ayaa codsaday in loo hirgeliyo ceelbiyood ay ka cabaan xoolaha iyo dadkuba. Hay-adda Kayse Charity ee khayriga ah ayaa maalmihii ugu dambeeyey saddex ceelbiyood deegaankaasi ka waday, waxaana ay maanta dhagax dhigeen ceelkii saddexaad oo ay ugu talagaleen inay ka faa'iidaystaan bulshada ku nool deegaanka Xumbaweyne iyo xoolaha si looga waraabiyo. Waxaana ceelkaasi ku soo deeqday hooye Muune Naasir oo u waqiftay marxuum Naasir Cabdikhadar Cismaan. Kayse Cabdisalaan Yuusuf Kaahin, agaasimaha fulinta ee hay-adda Kayse Charity, ayaa ugu horreyn faahfaahin ka bixiyey mashaariicaha kala duwan ee ceelbiyoodyada ay ka qodayaan gobolka Maroodi Jeex ee ay hirgeliyeen.
Waa ceel waqfiya oo waxaan ku yidhi walaalkeen loo dhagax dhigay. Dabeeto markaa Ilaahay ajar iyo xasanaad ha ka siiyo, Ilaahay naxariis waasaca ha ka siiyo. Biyahaasi ay u soo waqfiday hooyadii in ajar iyo xasanaad uu ka helo. Dadkana waxaan leenahay markaanu idin dhagax dhigno eenu idiin qodno eenu idinku wareejinno, si fiican u ilaashada oo ceelkaasi ceel la daryeelay oo la ilaashaday ha laga dhigo. Xumboweyne waxaan ka qodnay ceelkii saddexaad baan imika ka maranaa. Inta badan waxaan ka qodnay Dhabooloq iyo agagaarka ku xiga. Dabeeto markaa mashaariicda waanu wadnaa. Dabeeto markaa ceelal kale oonu imika xidhi doonno, oonu ka xidhi doonno gobolka Hargeysa, meelo kale ayaan idiin soo sheegi doonaa hadduu Alla dhaa.
Ceelashaa deegaanka faa'iidada deegaanka u leeyihin aad sidii waa ceelkii saddexaad maanta loo xidho Xumba Weyne uu Kayse Cabdisalaam noo keeno. Aad baan uga faa'iidaysanay labadii ceel hore. Halkanna waa mucda xoolo ay iskugu yimaadaan, waana halkay ugu soo arooraan. Marka kuwii horena aad baan uga faa'iidaysanay, kanna maantana waa noo guddoon.
Hay-adda khayriga ee Kayse Charity ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey hirgelinta ceelbiyoodyada loogu talagalay in xoolaha iyo bulshaduba ay ka faa'iidaystaan ka waday deegaanada hoos yimaada gobolka Maroodi Jeex. Waxaana saaka kormeer iyo kuurgelid iyo dhagax dhiggaan ugu tagnay deegaanka Xumbaweyne oo ay ka dhagax dhigayeen ceelkii saddexaad ee loo hirgelinayo bulshada degta deegaanka Xumbaweyne. Xamse Qurbaani, warbaahinta dowladda, deegaanka Xumbaweyne.